Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa Gorfaynta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ka mid a shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday oo soo gabagaboobay. Haddaba maxaa la isku raacay? Axmed Madoobe oo caqabad ku noqday qorshihii Villa Soomaaliya, islamarkaana qadiyadii beesha Daarood dusha ku qaatay. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya maxaa ka soo baxay shirkan soo gabagaboobay. Qodobada kale waxaa ka mid a Fahad Yaasiin war deg dega ayuu kasoo saaray shirkan soo gabagaboobay, wuxuuna su-aal geliyey xilliga Jubbaland ay gudi doonto abaalkii Puntland. Haddaba muxuu yahay abaalkaas? Warkan ayaan caawa kuugu hayaa oo aad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Soomaaliya mar kale waxay ka hadashay arrinta Etoobiya, waxayna sheegtay in ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya aysan waxba u hayn dadka Soomaaliyeed, balse ay u joogaan sidii ay dhul horleh u qabsan lahaayeen. Dhinaca kale, arrimaha doorashooyinka Somaliland ayay Villa Soomaaliya ka hadashay, laakiin durba jawaab deg dega ayaa ka timid Somaliland oo ku aadan hadalka kasoo yeeray Villa Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaas iyo qodobo kale, balse ugu horreyntii daawaday, inta aynan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, aragtidaada ku aadan qodobadana qaybta hoose ee faallada ku reebto. Sidoo kale channelka rukumo oo subscribe dhaho si aad u hesho wararkeena deg dega ah ee halkan joogta aynu ugu baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Galabnimadii maanta waxaa kusoo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran ee saacadaha badan qaatay. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe, sida ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dhammaan marka laga reebo Puntland, ayaa waxaa la isku hayo qodobo adag. Ajandaha ugu weyn ee miiska saaraa wuxuu ahaa sida laga yeelayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, maadaama muddaxileedkii qaar ka mid a dowlad goboleedyadan ama intooda ugu badan uu dhammaaday, nidaamkii doorashadana bisha soo socda la filaya inay galaan. Arrinta ugu weyn ee la isku hayay, sida aan hore idinla socodsiinay, waxay ahayd ama Villa Soomaaliya waxay miiska soo saartay qodob ahaa in min hal sano loogu daro madaxda dowlad goboleedyada ee waqtigu ka dhacay, sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid islamarkaana meel cad ka istaagay hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ka dhigtay doodiisa ugu weyn haddii laga wada hadlayo qorshayaal cusub islamarkaana arrimo cusub lasoo kordhinayo, waa in miiska wadahadalka ay xaadir ku ahaadaan Khaatumo State iyo sidoo kale maamulka Puntland, la-aantoodna wax socoaha aysan jirin. Haddiise sidii hore lagu soconayo, waxa uu sheegay in muddo kororsiga meesha laga saaro, islamarkaana maamul goboleedyadu November ay galaan doorashooyinkii laga filayay. Qodobkaas ayaa la isku mari waayey. Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigtay in hal sano loogu kordhiyo madaxda muddaxileedku ka dhacay. Madaxa ayay u ruuxeen hogaamiyayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed ama hogaamiyayaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Galmudug. Laakiin Axmed Madoobe ayaa soo istaagay meel cad, isagoo sheegay in arrinta aysan u cuntamayn. Qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahay arrintan waxay tahay in sida ay hore u sheegtay loo dareero doorasho qof iyo coda marka la gaaro 2026, waa haddii ay dhacdee, guddiga doorashada ee dhammaan doorashooyinka maamulayana iyadu ay gacanta ku hayso islamarkaana maamusho. Hadhowna waxaa sahlanaanaysa in Villa Soomaaliya ama madaxda hadda joogta ay cidda ay doonaan usoo saaraan maamul goboleedyada. Laakiin arrintaasi waxaa shaki weyn ka muujiyey islamarkaana meel cad ka istaagay Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in doorasho ay galaan maamulada uu ka midka yahay, islamarkaana iyagu ay maamushaan doorashadooda. Waxaana la leeyahay Axmed Madoobe oo ah nin yaqaana sida la isku doorto ayaa caqabad ku noqda qorshihii Villa Soomaaliya, halka maamul goboleedyadii kale oo aan sida la isku doorto weli baranna ay madaxa u ruuxeen qorshihii Villa Soomaaliya. Yacni waxay ka dhigan tahay in Jubbaland hogaamiyahooda uu shafka u garaacday qadiyadda beesha Daarood, maadaama uu yihi Khaatumo iyo Puntland inay madasha xaadir ku ahaadaan haddii wax dheeraada laga wada hadlayo waa waajib muqadasa. Arrintaas ayuu shirku ka soco waayey. War murtiyeed weli lagama soo saarin shirkan, laakiin afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo hadlay wuxuu sheegay, ama shirkan war ka soo saaray, wuxuu sheegay in horumar laga sameeyey shirka, dhinacyaduna ay maalmo kale in la isku yimaad ay ku ballameen, sida uu hadalka u dhigay. Wax cad oo la isku raacay oo warqad lagu qoro lasoo saara ma jiraan, marka laga reebay in maalmo dheeraada la isballansaday. Xaajaduna waa cuslaatay, maadaama aan ognahay in beesha Daarood oo saami qeybsi weyn ku leh Soomaaliya hadda maamulka keliya ee ka jooga uu ahaa Jubbaland. Haddii arrintooda ama qorshaha Axmed Madoobe layska indhatiro ama Villa Soomaaliya ay meel cad uga tagtana, aysan ahayn wax soconaya, maadaama hore Puntland u maqneed, Khaatumo arrinteedii meel aysan u dhicin. Marka iyadoo arrintaa la ilaalinayo ayaa arrinta Axmed Madoobe uu soo bandhigay ay waajib tahay in ama ay qasab tahay in si hoose loo eego.
Maalmo kale ayaa la isballansaday, laakiin guuxa ugu weynee jira ee aan helayna waxay tilmaamaysaa ama uu tilmaamayaa in 15 beri kadib loo ballamay in la isku soo laabto, islamarkaana laga sii wada hadlo arrimaha ku aada. Xalab madaxweynuhu wuxuu soo bandhigay, sida la sheegay, in sanadka dheeraadka ah looga doodo dhamaystirka dastuurka, sidoo kalena guddiyadii doorashada la ansixiyo, arrintii axsaabta, sidoo kalena kadib 4 bilood kadib haddana lasii ambaqaado arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in gola deegaan lasoo doorto, hawshuna sidaa ku socoto. Laakiin Axmed Madoobe arrintaasi shaki badan ayuu ka muujiyey. Maamul goboleedyada ayaa durbo bilaabay inay ku noqdaan deegaanadooda, iyadoo oo la filayay sidoo kale saacadaha soo socda inay Muqdisho ka duulaan madaxda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo shirkan iyagu ka qayb galay, iyo sidoo kale hogaamiyaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii warar ee kusoo kordha arrimahana deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin kulankii waa soo dhammaaday. Waxa ugu weyn ee kasoo baxana waxay yihiin in maalmo kale la ballamay kadib markii uu soco waayey qodobkii ugu cuslaa oo ahaa in mudaxireedka madaxda la kordhiyo iyo inaan la kordhin, oo Puntland ay kasoo waa Jubbaland kasoo horjeesatay. Waa hagaage. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa ama jirta hogaamiyaha ama wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir caalamiga ka qaybgelayay ayaa jeediyey khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa. Arrimaha ugu waaweyn ee uu ka hadlay ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin waxaan ka hormarinayaa Fahad Yaasiin ayaa goordhow hadlay, wuxuuna war ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo gabagaboobay, wuxuuna su-aal geliyey arrinta ku aadan xilliga Jubbaland ay gudi doonto abaal uu sheegay inay u gashay waa Puntland. Waxaa jirtay in saaxiibo weyn ay ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale ama cilaaqaadka labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uusan wanaagsanayn, laakiin waxaa jirta, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, abaal Puntland ay u gashay Jubbaland, islamarkaana weli la sugayay xilliga ay gudi doonto. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa su-aal ka keenay goorta Jubbaland ay u abaalgudaysa Puntland, xilli uu hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe maqnaashiyaha Puntland soo saaray miiska shirka golaha wadatashiga qaran ee Villa Soomaaliya kusoo gabagaboobay saacadihii lasoo dhaafay. Fahad ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Puntland waa abaal siyaasadeed oo aan lasoo koobi karin ku leedahay Jubbaland marka loo fiiriyo duruufihii adkaa ee siyaasiga ahaa ee Siciidani uu kala soo dabaashay Axmed Madoobe. Puntland abaal siyaasadeed oo aan lasoo koobi karin ayay ku leedahay Jubbaland, waa mar ay jiritaan ahaan u difaacdo muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh iyo mar ay siyaasad ahaan u badbaadiso muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo, ayuu Fahad Yaasiin qoraalka uu soo saara ku yiri. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu yidhi taas cagsigeeda waa qormaysaa taariikh waa wuxuu yidhi taa cagsigeeda waxaa qormaysa taariikh filanwaa ah, iyadoo maamulka Jubbaland uu hayo xilka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayay Puntland dareemaysaa faquuq iyo fogeyn kaga imaaneysa dhanka federaalka. Fahad Yaasiin ayaana calaamatu su-aalkaas dul saara, laakiin sida hadda muuqata Puntland ayaa cagta saarta dhabihii abaalgudka, maadaama ay shardi ka dhigtay in haddii arrimo dheeraada oo kordhin lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya iyo arrimaha waaweyn ay qasab tahay in miiska wadahadalka la keena Puntland. Marka miyaysan ahayn in abaalkii hadda Jubbaland hogaamiyahooda uu gudayo? Haddii aysan ahayn ama uu dantiisa uusan ka dhex arkin ee ay ka tahay waa marka hore ha la xaliyo tabashada reer Puntland. Gabagabadiina, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir caalamiya kaga qeybgelaya dalka dibaddiisa ayaa ka hadlay laba qodob oo waaweyn. Aan ku horeynay qodobka koowaad ayaa ahaa inuu aada uga hadla arrinta Etoobiya. Wuxuu sheegay in ciidamada Etoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya aysan u joogin nabad ilaalin, balse qorshahooda ugu weyn yahay in ay qabsadaan dhul hor leh oo Soomaaliya ka mid a. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale aada uga fogaada arrinta ka hadalka Etoobiya, wuxuuna sheegay inay xadgudubkeedu uu yahay mid cad, islamarkaana tilaabo kasta ama marba marka ka dambeysa ay tilaabo dheeraada u qaadayso sidii Soomaaliya ay ugu tuma lahay. Dhinaca kale ee warka ugu culus ee uu soo saaray ama uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ee dooda dhaliyey, wuxuu yidhi dowladda federaalku waxay la soconaysaa ama ay aada ula soconaysaa arrinta la xiriirta doorashooyinka Somaliland ka dhacaya, bal inay yihiin kuwo hufan oo lagu kalsoonaan karo iyo inay yihiin kuwo qalalaase iyo sidoo kale musuq maasuq leh. Arrintaasi wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya si hoose ula socoto, laakiin durba jawaab deg dega ayaa ka timid Somaliland. Haddaba jawaabta ka timid Somaliland maxay tahay? Xukuumadda Somaliland waxay cambaaraysay hadaladii dhowaan maamulka Muqdisho ay kaga hadleen Qaramada Midoobay ee ku wajahnaa doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ee dhowaan ka qabsoomi doona Somaliland. Waa war qoraala oo kasoo baxay Somaliland. Sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha Dibadda ee Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ay hadallada Villa Soomaaliya ku tilmaamtay qaar aan sal iyo raad lahayn oo la xiriira sheegashadooda joogtada ah, iyaga oo yiri maamulka sharci darrada ah ee Soomaaliya waxa ay had iyo jeer diiradda saaraan wax u dhimaya qarannimada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay xustay in maamulka Muqdisho ay xukumaan qayb yar oo ka mid a wadooyinka waa waddankooda oo ay haraysay xasilooni darro, iyadoo qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya ay xukunto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka u dhigeen ama hadalka ay yidhaheen oo u qornaa. Waxaa la filayaa dhowaan inay doorasho ka dhacdo Somaliland, waxaana ku tartamaya labada xisbi ee ugu weyn ee Kulmiye iyo sidoo kale Wadani. Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha hadda talada haya ee Muuse Biixi ayaa mar kale la filayaa inay loolan adag maraan. Dowladda Soomaaliyana ayaa hadalka Qaramada Midoobey ka hor sheegta, laakiin Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaan jecelahay inaan halkaa ku hakiyo ama kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkeeni caawa. Gabagabadii, daawadee, muuqaalka like saar, sii share gare, aragtidaada ka dhiibo, channelka rukumo oo subscribe dhaho, saaxiib naga dhiga si aad u hesho macluumaadka deg deg ah.